Waa qanjir yar oo ku yaala gudaha dhexe ee maskaxda. Waxaa lagu magacaabaa pineal gland. Waa halka laga soo daayo dheecaanka ama hormoonka hurdada qaabeeyo ee melatonin si qofku u hurdo xilliga habeenkii. Marka iftiinku ku dhaco indhaha maalintii, waxaa loo gudbiyaa fariintaas maskaxda, waxayna ugu dambeyn gaartaa qanjirkan pineal gland, waxaana hoos u dhaco soo deynta dheecaanka ama hormoonka hurdada ee melatonin si qofka shaqa maalmeedkiisa u wata asagoo firfircoon. Balse marka uu gabalku dhaco oo la gaaro xilliga habeenkii, gudcurka ama mugdiga aawadii, waxa uu qanjirkan si aada u soo daayaa dheecaankan ama hormoonka melatonin, waxa uuna dareemaa qofka hurdo. Sidaas ayuuna u shaqeeyaa nidaamka. Si shaqadan ugu dhacdo si habsami leh, fadlan ka taxadar iftiinka badan xilliga habeenkii, saacad ama 2 saac ka hor jiifka. Sidoo kale samayso waqti cayiman habeen kasta, si gaara xilli hore inaad jiifato. Haddii ay jiraan xanuuno maskaxeedna, la xiriir dhakhtar si uu kaaga caawiyo, insha Allahu. Asalaamu calaykum.